Waxba nalama siiyo. Xaafadda buulashaanu nahay, buulasha cidina nama qorin, guddidu nama qorto.
Guddi dhulkan joogtaa nama qorto, magaalada la dhex keeno nama qora, noomana yimaadaan.
Dadkani waxay ka mid yihiin bulshada danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Hoodan. Cabasho xooggan waxay ka muujinayaan guddida xaafaddaasi oo ay sheegeen in marka hay-aduhu ay keenaan mucaawimooyinka aanay si siman wax ugu qaybinin.
Xaaraan baa la wadaa. Heblaayo weji garanayaa buu magac sheegayaa mid walba. Halkana mid buu kaga daraya. Wallaahi billaahi tallaahi waxaa meesha la timaadeen raggiina waaweyn. Adigu imika waxaad leedahay shantii xaadir baad leedahay.
Isla markaasina ay ka tagaan intii ugu mudnayd bulshada. Waxayna sidoo kale cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, iyagoona dadkani danyarta ay u baaqay hay-adaha bixiya taakulooyinka, islamarkaasina ugu baaqay inay iyagu gacantooda wax ugu qaybiyaan bulshada, islamarkaasina aanay u soo dhex marin guddiyadaasi, maadaama bay yidhaahdeen aanay si siman wax ugu qaybinaynin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Weligayaba nalama qorin, nalama qorin, kuma jiro. Ilaahay dawladdayada iyo gacalka muslimka iyaga Ilaahay ha noo sakhiro. Nama qoraan, waa kuwaa joogo, nama qorin, waxba nalama siiyo. Waa xaafadda u xigta baanu nahay, iskuulka xaafadda buulashaanu nahay, buulasha yaanu nahay. Guddidu nama qorto, nama qorto. Islaantanina way dhagalaadahay, waxna lama sino, isku mid baanu nahay.
Waan jiifay. Dee waa sidaa, waana dheh waxaad leedeen maqli maayo, waa dhegala.
Lagumana qorin.
Haa, layma qorin.
Baanahay dad malihi, adduunyo malihi, oo reer islaamaan docdiisa ku noola. Wax alla wax jiriyo wax jooga ma ogi. Dee waxaanu nahay guddi dhulkan joogtaa nama qorto, magaalada la dhex keeno nama qora, noomana yimaadaan.
Waxaanu dad cayra waxba haysan oo magaalada Burcad ku nool, darashay tu qoraan dadka maatada ma eedaano, maxaad haysatay ma yidhaa.
Anigu intaasaan leekahay, agoonna waan hayaa. Aniga agoontaba waa jilicsannahay, cidina nama qorin, cidina wax nama siinin, nalamana soo marin, manaanu ogayn. Imikaanu ku war helan. Waxaa la ii dhaafay wixii qoraba malihi, indhagarashaa laygu dhaafay. Ninka xaafadda joogaa ima qorin, ima soo ogeysiin. Agoon baan ha yaryar yaryar yaryar.
Waxaan aa keenteen ee barakaysan dadka si qiyaasa loo siin maayo, intii xoog leh iyo indhagarad ayaa loo siinayaa. Nalamana qoro, waana la naalla. Intii xooggale iyo intii indhagarada iyo intii la garanayaa la qorayaa, cidina nama qorto. Dacdaana waanu nahay, agoomaanu leenahay, naafaanu leenahay. Ilaahay baa sidaa nagu og inaan nalagu dayin oo nala qorin.
Walaal, waxaan haystaa ilmo yar oo waxaan ku idhi agoona, wax alaale waxaan haystaana ma jirto. Cid naga guddida anigana ha i eegto, xaafaduna dee ha iga mid dhigto ay qorayso. Ima qoro, cid ima timaado, carruur yaryar oo agoona baan haystaa.
Weligaya maanaan arag meel guddi marayso iyo meelay wax ku bixinayso iyo meel wax nala ku siinayo toona. Nusaacaanu iibin jirno iskuulladaan wax ku iibin jirnay, quraac baanu ku iibin jirnay iskuullada. Waxaan ku idhi iminkana intii iskuulladu ay xidhnaayeen wax alaale wax noo yimi iyo meelaan wax marayaan toona maanaan arag. Raashinkana nalama siiyo, noomana iman, horena nooguma iman, iminkana nooma iman. Xaafadda laftigeedana waanu ka tirsannahay. Nin waliba intuu garanaya waxaanala ku yidhi guddida saaka markaan idhi waa maxay waxaan xaafaddii baanu nahaye aa la qaybinayaana waa maxay, waxaanala ku yidhi maya anagu ma ogin. Dabeetana ninkii laba laba boqol ee laana bixinayey, ninkii laba laba boqol ee laana bixinayey uunbaa loo qoray oo la qoray oo wax la siiyey. Ninkii aan waxba haysanna cidina wax ma siin.
Weliga iyo Burco intaa wax laga qaadanayay ee wax laga bixinayay, cunno iyo aradbeel iyo weel intaa wax laga qaadanayay, meel wax lagu hayo maanu arag, waxna qora maanu arag, waxna tara maanu arag.
Xaafaddu dad jilicsan bay leeyihiin, agoon bay leeyihiin, danyar bay leeyihiin. Nin walba wuxuu nagu yidhi xoog baa dee dadka maxaa naga galay, dee annagu dadkii wejiga garasha u soo qoreen iyo xoogga iyo dee wejigay garanayaan. Danaya walaal hay'adaha wax bixinaya dadka wax u soo dhiibaya, waxaan ka codsanaynaa dadka aan wax u soo dhiibin ayagu gacantooda ku bixiyaan oo dadkii jilicsan guddi fiican oo wanaagsan qoraan, anoo dadka xaafadda gacantooda ku siiya iyagu. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer inaan loo dhiibin ee maayir ka mid yahay ee barasaab ka mid yahay, dad jilicsan ayaa joogay imika xaafadda wadigaas ka wada duuba. Qof dhaq dadkii xoogga lahaa ee wada naqaaban oo kaalay aragaba la siiyey, waxa weeye mooj meel ka soo kaxaysteen.
Geesta kale waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ah isagu mas-uulka ugu sarreeya gobolka, balse waxa uu sheegay guddoomiyuhu inaanay isaga arrintaasi khusaynin, ay khusayso degmada Burco. Waxaanu sidoo kale khadka telefoonka kula xidhiidhnay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, balse telefoonkaasi nagama qabanin. Ibraahim Faarax Macaane, Horn Cable TV.
Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.